Ama gurigaan iska xiraa liidhe. Saaluunaan qabaa, saaluunkee misbixinaay. YouTube aan vlog iyo routine ka duduubaa. YouTube-ka wixinka 200 YouTube-kaan gala aan saaluunka ku celiya. Waxaas waxaan leeyahay marow sabir. Nin walba markaan dhawaa gadaa, meeqa mar aan waa gadaa ku walaal Maraykan jiro ay caawinaya ma qabi, way buuxaan, laakiin isma sheegano ee qaraabo ma qabi. Meel walba waa ka ciilanahay. Familkayga ani bisay i taabtaan, ani bisay i fiirsadaan.
Marwa, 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 telefonaa lii soo wacay. Ninkan indhaha muu leeyahay wala caadi waay?
Aliisa kacala, aliisa kacala.
Haa, telefon lii soo wacay.
Indha waa u dhashtay.
Abukaato miya marka? Abukaato miya?
Kirada guriga meeqa waay? Kirada guriga meeqa waay?
May yaa.
Kirada guriga bishi meeqa waay?
Saaluunkan jooga haddaan guri diraadsanaya qol inaan dego. Saaluunka bishi waxaa aba 25,000. Hadda 5,000 aa liiga dhimay, saa u cabaaday.
Ah, maskiinaas ka runtaa sheegta waay.
30 waaye.
Waayahay.
Ehelkii.
Ninkii anaa meel kaa saaraya, haddana 100,000 oo koonisaan kuu aruurinaya. Haddaa koonis la bixi karto, ka dhigo kab, ka dhigo dhiig joojin, ka dhigo.
Abadaar madaxaa liiga soo qaado, way baadili gabdhaha facee mala muuqdi. An dhan waa baadilanay. Saaluunka meeqa maraa ku fikiri.
Ninka wac Ninka wac, Daahir, inta madaxa uga qaad.
Gabgooyn intuu idhilahay hadda wuxuu idhahay makasay Nairobi ka guur saaluunkaan gab.
Mii maqle, Marwo?
Qaxootigan kuwa madax Kaluu guursaday.
Marwo, mii maqle? Marwo, mii maqle?
Mana ku dhaqaayo idhe.
Dhegeyso, diinteena Islaamka waa nasteexo waaye, nasteexo. Qofka markuusa diinta uusa u bilaabneen ama uusa waxba ka aqoonin.
Sheekh isku dhibaatmin soy codkiisa daama qashid sheeg.
Asaga umaba baahnidba, asaga uma baahnidba. Dhegeyso, ninka hadduusa ku biilanaynin uusan gogolna ku haysan, biilna ku haysan, sharciga Islaamka xaqa
Mid Shabeellaha kusoo qabana saaxiibkay sug.
Reer Shabeel waa isla hadleen, warkiis war waa laga soo qaadi waay.
u leedahay. Hal mar i dhegeyso, Marwo.
Salaamaan tiiray, Salaamaan tiiray, soo dir, soo baxa.
Saleebaan Tiir ma hadlayo, waa fulaya ninkan, reer Shabeelle waaye.
Salaamaan tiir bari reer Shabeelle waa soo qabo, soo qabo oo u xusuustay.
Maya, reer Shabeelle waaye. Saleebaan Tiir ma hadlayo, waa fulaya, wuu ka baqaya.
Kan reer Shabeelle miyaa isaga?
May, jareer weyne waaye, Shambaro waaye.
Dambar reer Shabeelle waay.
May, reer Shabeelle iyo Shambaro labay kala yihiin, waa laba jifo waaye, waa
Daahir, may maqashaa, Daahir?
Ah.
Haa, Shambaro waaye ninkan.
Haddaa booska u baahatid ii sheeg yaabo, id waa i tuuri kartaa because cunigaa meel geynaya. Thank you, waa mahadsanta.
Aye.
Masaajidka u tag, Six Streetka aad waraaqadaada ka soo qaada, nambarkiisii magaciisana dhig. Diiniina waa kaa furmaa.
Soo
Walaale macaani, aabeya lugtiiga xirxiree, lugtiiga.
Hal mar suga, hal mar suga, aamus, aamus.
Aabey garab makaa.
Aabaha ninka, aabaha asaga lama qabo, qofka la qabo waa adiga waaye.
Mudgal, mudgal, mudgal adiga, mudgal marwo. Soo soy. Intaas oo shaqeyna mataqaanaa. Arrimaha diinta kama hadli karto, soo soy. Inta ku sheegaya.
Aniga diinta wixii wixii kitaabka ku yaalo un baan ka hadla, wax ka baxsan kama hadlin.
Anaga culimo nihin. Soo soy. Ilaahay awlaadu ku siima kaa yeelaya, arrimaha diinta kama hadli karto.
Aniga wixii Ilaahay baneeyey un baan ka hadlay.
No, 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 soo soy. Fudaydka jooji. Soo soy. Waa kula taliya hadda kan oo kala hadlay. Gabdhaha waxa ay dhegeystaan dumar waa way rumaysanayaan.
Waa saxda.
Kaftan maaha, qarqar maaha.
Gabdhaha gabdhaha aqoon baa jiro, Daahir.
Wixii diinta ku saabsan annaga shaqo kuma lihin. Wixii diinta ku saabsan culimada ka jawaabaysa.
Diintu waa nasteexo. Gabadhaana aqoonna waajib waaye na saaran inaan u sheego.
Ay aakhiradaas adi aakhiradaas Ilaahay maanta qiyaamaha lagu weydiin doonaa.
Waa waajib dee. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, lahaa maa kasabad.
Ay adaa qiyaamaha lagu weydiin doonaa wada hawshaada.
Aayadda Qur-aanka muxuu Ilaahay usoo dejiyey?
Reer Shabeelle hadal.
Gabdhaha nasteexadan aqoon diinta waa loo sheegaya.
No, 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 soo soo waxyaaba aad kafta ka dhigaysaa jiro oo khatar ah oo lagu
Kaftan maahan. Hadda fiiri, Daahiro, aniga adigii waaye aabbo gabar. Fiiri gabadhan, waxa waaye dhacaankeeda dhulka ku socdo. Fiiri, 4 sanuu qabaa, ilmey u dhashay, biilna ma siiyo, gogolku ma haysto, wax ay ku haysato Ilaahay abuurtana ma lahan. Diinta Islaamkana xaq bay u leedahay dee gabadhu inay iska fasaxdo.
Soo soo talaa ku siiya haddaa ay maqlayso. Soo soy.
Gabadhaan ninka xiriiray ka heesaa, ninka maysa waayin.
Fiiri, soo soy, waxaan ku sheegaa haddaa adigu aysan ciyaartu karin oo rabto, fiiri, haddaa adigu rabto inaad fadarar samayso oo mataqaanaa Ilaahay ka baqayn, adiga ku taallaa.
Xiriirka ma hayso.
Ani waxaan ku leeyahay, aniga adiga waxaan shaqo ku leenahay inaan qofka kaalmayno, inaan cabashiisa dhegaysano, inaan u cadaalad falno, inaan qofkii oo wax ka sheeganayso u raadino, inaan u doodno xaquuqdeeda. Annaga shaqo kuma lihin iska fur, iska fasaq, waxaa shaqo kuma lihin. Horta aan fahanno.
Ragga nooca
Annaga limidaan leenahay, limid shaqooyinkayga limiday leeyihiin, limitkaas inaan dhaafno ma rabno.
Ragga noocaas oo kale waa ragga aayadda Qur-aanka kusoo degta, xaasidin idaa xasadan waaye. 100-ka koonisa u buuxino.
Nanta kooniska U bilow, iska bax waxaas oo dhan.
Haa, 100-ka koonis diyaaradda koowaad waa loo bilaabay.
Waaya, ninkaas Reer Shabeelle ha hadlo. Reer Shabeelle ha hadlo.
Reer Shabeelle ku soco.
Maasha Allah, xaawtaaka Allah ku barakeeyo.
Aniga waa idiin salaam galay. Waxa meesha ka dhacayna habeenkaas WhatsApp aan ku wada hadlaynay, macnaha wax oo dhaqanka Soomaaliyeed Ka baxsan ay ahayd aniga iyo ayada iyo wiilka, waxyaabaha macnaha ay ka hadlayeen labadoodaba. Soo marka ugu dambeyntii aniga waxaan ku dhahay, abaayo, sheeko noocan way adag tahay, bax culummada u tag oo dhibaatadaada culummada u sheego, waayo wixii way ka weynaatay sheeko odanimo, way ka weynaatay, waxay aaday xagga diiniyan. Gabadha maadaama ay leedahay aniga ninaan u baahanahay, ninkana wuxuu leeyahay aniga hadda awood ma haayo aan ku soo baxo, laakiin sanadka cusub bisha labaad ama bisha koowaad waan soo baxayaa, oo hadda sanadkan ah oo bisha hadda tan naga dhamaatay ah.
Gabadha markaa hadalka dhegaysato, ma naag jalaq walaq u baahanay ahayd mise naag oo dhaqaal darro ka cabanaysay ahayd?
Niyow, waan ka xumahay gabdhaha anaga maalmahan wax social media ay ku sheegayaan wax dhaq caado aan u leena ma aha, laakiin maadaama bahasha ani ay ugu imaatay su-aasha inaan ka jawaabo waa isku dayaya insha Allah. Xilliga ayada ah gabadha waxay ka caawinaysay macnaha yacni ninkeeday u baahnayd kow iyo macnaha yacni xagga biilka uusan ku filnayn. Okay, sheekadan soo gebagabeeyo. Ninka wuxuu ugu dhahay, Saleebaan, xaaskayga waan jeclahay, laakiin uma baahni inay meeshaasi ay joogto caasimadda Kenya. Waxaan u baahanahay inay qaxootiga ku laabato oo biilka aan dhiibaayo ayada iyo hooyadeeda ay isla isticmaalaan. Maanaa been sheegaya mise asagaa been sheegaya?
Ana waa saarnay meesha, waa saaray. Hadduu habartay rabo, hadduu habartay rabo aaba Saleeban, hadduu habartay rabo Nuur ayuu ku marsmarsiyon. Ana nin mu baa Nairobi 2 biloodaa joogaa aaba Saleeban, habeenkaas ay ugu dambeys ilaa hadda biil ima soo dirin.
Maya. Waayahay, maya.
Wax ima soo aaba Saleeban Nuurna waxay xanan ana markee ku dhahay arrintan ma ku daalaysaa.
Maya, wixii meesha ka dhaca Maya, wixii meesha ka dhaca maan sheegaa.
Beentiisa waa Nairobi Wuxuu idhaa ka guur, saaluunka gad, saaluunka gad, adoo af macaan ku tusaya, saaluunka gad ee Nairobi guur. Naag kale uu guursaday, saddexday naag inaa hal meel iskugu haysataa rabaa. Aan shalay inay Maraykan liigeenay aa lii guursaday, inaa Nairobi liigu qabaa liigu guursaday. Haddii noocaas warkaas ay imaatan, inaa lii furan diyaar u ahay.
Way muuda.
Inaa lii furan diyaar u ahay ani.
Xaq baad u leedahay. Haddaad ninkaygaan u baahanahay, xaq baad u leedahay, muudgal.
Inaa hadlaba inaa hadlaba Nuur haddaa u baahanaan lahay, 2 sano igama maqnaadeen, igama maqnaadeen 2 sano.
Hada Waxaa gartii buu ka sheekeynayaa wiilkan, waxba adig kuma oranaya garta adiga ninkii dhexdii wixii ka dhaco unbuu noo sheegayaa, bal isdeji walaal.
Ha weli maxay dhahaan, gabadha waxyaabaha ay ka caawinaysa ma aha wax afkayga soo qabanaayo ama aan ku hadlaayo. Kuley waxaa la dhahay umuuse, maxaa la dhahay, say wax u jiraan uma sheegto. Anyway, gabadha habeenkaasi waxyaabo badan ayay ninka ka tawanaysay oo baahi xagga dhaqaale ay u badan tahay iyo xagga maxay dhahaan ninkeeda ay u baahan tahay. Okay, aniga ninka wuxuu ugu dhahay, Saleebaan, hadda haddaad leedahay gabadha maxaan kuu sheegaa, way bixaysaa oo maxaan kuu sheegaa, qaxootiga way aadaysaa, lacag soo dhiib, waa ogolahay. Gabadhan waxay taagan tahay.
Saleeban, aaba Saleeban, qabri ninkii loo wada ma la qariyaa? Nuur dhibaato waa anaa arkooy.
Yaa
Ani waa u sheeg maxaa inuu isfarfaray dhe fiidiyoyaasha hadda isoo dir haddaa soo dirwaas biilku masiinaa u dhe.
Yaa Maya, haddii maya,
Sheeg maxaa Saleeban, sheeg maxaa qarqarine, maxaa qarqarine inaad isfarfaray dhe, sheeg oo biilku
waxaa dee waxaa afkayga
Haya haya muud inoo gal.
farfaray dartii iliiga reebtay.
Saleebaanow, sug maya. Saleebaanow, waxaad sheegtay gabadhu inaad tiri nin baan u baahanahay. Waxaad qarisay inuu ku yidhi Mayaa video qaada sug marway Marway sug.
Nin u baahanahay maxaa ku imaad? Waa kormaray, ani waa kormaray.
Waxaad qarisay inuu ku yidhi kamarad intaad qaadid hoostaada soo farfaraya ii soo dir. Maxaad u qarinaysaa adigu? Tiisu kugu yidhi teediiba waad sheegtay.
kitaab Kitaab jaamacan gacanta u gelinaya inuusan waxa uusan ku hadlan saacadda ayada telefoonka ku hadlaynay, laakiin ayada way sheegtay. Ayada waxay dhahday ninkan wuxuu u baahan yahay habeen walba in waxyaabo noocaas aan sameeyo.
Saleema uma malaynaa inay been sheegayso gabadhan.
Taas way caddaa, way caddaa, way caddaa.
Dhegeystayaa, ayada waxay dhahday Ayada waxay dhahday wuxuu u baahan yahay habeen walba in waxaas aan sameeyo, laakiin anna kama yeelayo, laakiin asaga afkiis kama hayo.
Waa naag fiican waay.
Waa yeelaa muku dhe, waa yeelaa muku dhaa nin waa yeelaa muku dhaa anuu i kormaraayo maalin walba i kordhaayo.
Cabashadeedaa ku jirtay soo maaha? Maya, Cabashadeedaa ku jirtay soo maaha kelmadda isagoo aan ku maqlaya.
Macnaa Heer waxaa la gaaray aabudaahir dirac lii xisaabi, yani dirac lii xisaabi lii intoo wadaa, intoo wadaa markaan xijaab la'aanahay dhar ii gad wuu ii diidaa. Haddaa wixii raba ii samaysid wax igama waanaysid. Saaluunka inuu iga caawi waa diiday. Aabasaleema, aabudaahir, aan Maraykan aa liigu qayaani, waa liiga bixi. Diyaar umihii hadhaan guurkaaga haddii kale muxuu dhahay aad wax walba iska soo diiday, aqeer xaga dheer la tagay. Maraykan anaa la jeclaastay haddina anaa u diidi naag loo iga dhigaani.
Okay, mudgal, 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 mudgal.
An waxaa igu diidaas inaa isfarfareys nin kala laabta ugu jira haddaa isfarfareewa nin haystaan.
Mar way wax kasta way cadina muud noo gal. Mar way Muud gal, muud gal. Mar way wax kasta waa cadina
Aabasaleema ninka qabri ninka la wada ma kala qariyo anaa og anay reer TikTok ogeen.
Gabadha aniga gabadha aniga aamus dee waa loo hadashay aamus.
Ana ma ceebeysanayo, waxaan media ma
Marwo. Marwo, in yar muudgal, Marwo, in yar su qalbi ha dhamaysteen.
Ninka madhaha waa sameeyani.
Gabadhan maalinta waxyaabaha ay sheegayso way ka caawatay asaga, laakiin wuu diiday inuu ogolaado waxyaabaha ay sheeganayso oo hadda hoose ah, oo hadday aan lahay afkayga ma soo qabanayo. Okay, hadda macnaha ninkaas go'aankiisa wuxuu yahay asaga.
Maxaa naagtiis u tuur soo sawirkiis ku jiro siilkee? Maxaa naagtiis tusi?
Okay, marka baahi badan ay gabadha ay sheegatay saacadda ayada ah ay sheegatay, waxay sheegatay in maxaan kuu sheegaa biilka uu dhiibaya hataa uusan ku filneen.
Hadduu sameynin.
Meesha way telefoonku way ku caddeysay. Asagana wuxuu leeyahay, niyow aniga maxaan kuu sheegaa baabuur paymentiga aan soo qaatay, paymentigaas ilaa uu iga dhammaado, maxay dhahaa, ma awoodo inaan maxaan kuu sheega waxyaabaha ay u baahanta aan sameeyo.
Iyo waxaas.
Dee naag
Anaa maxaa i keeni?
Marway, muud baan ku saaray. Markuu dhamaysto, Marway, muud baan ku saara. Ninkaas markuu hadalka dhamaystaan ku siinaynaa, dhegayso.
Markuu hadalka dhamaystaa qaadan kartaa, kama soo bixi muudka. Haye.
Okay, anyway, sheekadii aniga waan macnaha inaan xaliyo waa igu adkaatay, maadaama gabadha ay leedahay niyow aniga dhaqaalana kuguma haysto, ninnimana kuguma haysto. Weli hataa waxyaabo macnaha yacni oo saacaddaas ayada ah ay ka hadlaysay hoos ahaan hataa macnaha ma jeclay, maadaama gabadhii ay tahay, ninkaasna saydigay uu yahay adoo wana, laakiin waxaan ka hadlo. Anyway, aniga waxaan jeclaan lahay gabadhan dhibaatay sheeganaysay maalinta ayada ah. Wiilkaasna wuxuu leeyahay aniga hadda maxaan kuu sheegaa shaqadeeda waa noocan, baabuur paymentiga i yaala, paymentiga inaan iska dhameeyo ma soo baxayo, ma awoodi. Soo dacwada gabadha ay sheeganayso 90% waa sax, waana ka baxay.
Horta wixii kale waa gelayna, ninka waa wacayaa, laakiin horta 100,000 oo coins aan u aruurino. Qof kasta faataxan ku marayaa hooyada gabadha Soomaaliyeed intii ay cooradeeda duuduubi lahayd waxaa la qaatay inay sada u baahnaato. Marka qof kastow nin
Imaa waa dhe abdaar hadda ku qaldanay sheeg. Haddaad duubis rabtid inaan TikTok kaaga live kaaga raaxay aa rabtid video call imaa. Waxaan adaa iskale kaama go'ayn, maceeb man kule ani imaata la sheego taas waa, laakiin inaana baxo video callka mata tusaay waa uu furi karaa le. Ani bina 2 bilood aan Nairobi joogo, 2 bilood Saalu cudlaan socdaa.
Halkaa waxaa inooga cad inaad dhegayso. Halkaa waxaa inooga cad gabadhaa sharafteeda ku dagaalantay. Ma maqlaysaa?
Saalu cudlaan socdaa.
Marway, muud inoo gal. Gabadha ummadda Soomaaliyeed ay hadalka hal daqiiqa siiya.
Waayahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Sharafteeday ku dagaalantay. Waa ninkii qabay. Waxay ku tiri dabada babaasiir iga soo baxday baa isagoo sawirka call video igala hadlaya isawiray, naagtiisu u dira, anayna ii soo dirta. Haddii aan wax u duubana berri waa iga dirayaa. Sharafteeda iyo cirdigeeda maadaamay caan tahay ku dagaalantay, biilna kuma qabto. Haddaad ii baahan tahay inaan video kaaga raacayn kuusoo duubana, aad kaalay oo u kaalay, biilna kuguma qabo. War ummadda Soomaaliyeed ee gacanta hala saaro, waa soo martay.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim.
Aragtaan.